Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana waclimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah cala kuli xaal. Waxaynu ku jiray kitaabkeennii Xisnu lmuslim min adkaari alkitaabi wasunna, talqiin lmuxtadir waa u laqimidda qofkii dhimanayey loo laqimayey towxiidka. Waxau odhanayaa uu nebigu sala allahu calayhi wasalam yidhi: man kaana kooda aakhiru kalaamihi, hadalkiisa waxa ugu dambeeyaa kawahada laa ilaaha ila allah, dakhala aljannata, jannada ayuu gelayaa. Man kaana kooda aakhiru kalaamihi, hadalkiisa aakhirkiisa waxa ugu dambeeya laa ilaaha ila allahu, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Xadiidkaa waxaa warinaya Abu Daawuud, waxaa warinaya Imaamu Axmed, waxaa warinaya Xaakim, waxaa warinaya Bayhaqi. Sanadka xadiidkuna waa saxiix. Qofka hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaha dakhala aljanna. Saa daraaddeed baa markaa xadiidkii kalena wuxuu laqinu mowtaakum laa ilaaha ila allah, in dadka dhimanaya loo laqimo laa ilaaha ila allah oo laga ag yidhaahdo, loona laqimo, la yidhaha dheh, si xadiidka saxiix uu tilmaamayey. Laa ilaaha ila allah keliya unbaa la odhanayaa, waayo kelimatu waa miftaax, waxan kale oo dhammina waa mukmilaadkeedii iyo furuucdeedii. Muxamedun rasuulullahi yacni tanun buu ku hoos jiraa laa ilaaha ila allah, ilaa xaq loogu caabudo ma jiro alla mooyaane, ayay markaa Maxamedun rasuulullahina ay soo hoos gelaysaa. Marka culimada qaar waxay leeyihin Muxamedun rasuulullahina waa la odhanaya, waa la raacinayaa, iyo maya taasun baa la odhanayaayo laa ilaaha illa allah unbay hoos gelaysaa ee shadrigeedi iyo qeybteedii horena kalena ay ku hoos jirtaa, ma kala maarmayaan. Ee adigu intaa nebigu sala allahu alay wasalam yidhi ayuunbaad odhanaysaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa fadliga ay leedahay laa ilaaha ila allah iyo qofka ku dhintaa inay ma'aalkiisu jannada tahay. Xataa naarta haba gala bilow ahaanoo dunuubta ha lagaga soo jaray, hadday dembiyaal waaweyn uu leeyahay oon Ilaahay ka cafin, isagoon ka toobadkeenin u dhintay, Ilaahayna aanu ka cafin, laakiin lagu waarin maayo. Marka waa laga xarimay ahlu tawxiidka, bimacnaa inay ku waaraan baa laga xarimay. Xataa haddii qaarkood dunuubtooda lagaga soo jaro lagu waarin maayo. Kelimatu tawxiid oo laa ilaaha ila allahya waxa Ilaahay waafajiyaa qofkii dee intaanu dhimanin ku noolaa ee Ilaahay ku xusayey ee siday tahay markaa dee shuruuddeedii arrimaheedii oo dhan ka soo wada baxay. Oo laa ilaaha ila allah ma aha qowl afka laga yidhaahdo oo keliya uun, ee macno weyn bay xambaarsan tahay. Inaanay hadal afka laga yidhaahdo un aanay ahayn waxayna tusinaya dee adeerkii Abu Taalib markuu nebigu sala allahu alay slam lahaa laa ilaaha ila allah dhe, kelimada ilaah agtiisa kuugu doodo, ee ay qolyihii kalena ag fadhiyeen, dee waa kii diiday inuu yidhaahdo, leannahu wuxuu garanayey inaan hadal layska odhanayo aanay ahayne inay macno weyn xambaarsan tahay. Macnaha weynay xambaarsan tahay waxay dhaheen culimmadu shuruud bay leedahay laa ilaaha ila allah laga qaadanayo nusuusta kale. Kow horta waa inuu macnaheeda garanaya nafyan wa ihbaatan. Waxaanay nafyinaysay diidayso laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa ma jiro ila allahu alla mooyaane. Yacni waa cibaado dhammaanteedoo Ilaahay loo sugayo iyo cibaado dhammaanteedoo ciddaan Allah in laga nafinayo. Waa in qodob kale qalbigiisu arrintaa yaqiinsan yahay, uu hubaalsan yahay. Arrintaa waa inuu hoggaansamo daahiran wa baatinan. Haddaad adigoo saale haddana aada asxaabulqubuur caabudaysood baryayso ood u yeedhanayso, dee umaad hoggaansamin. Waa inaad aqbashaa oo waxyaalahay keensanaysa iyo lawaasimteeda waa inaad aqbashaa.
Waa in ikhlaas iyo Ilaahay dartii aada u tidhaahdaa. Waa in sidqi iyo rumay kaatoy qalbigaa ka soo gaday, carabka unaanay ahayn. Waa inaad jeceshahay laa ilaaha illa iyo ehelkeeda ood xidhiidhinayso, ciddii markaa diidday inaad colaadinayso. Waa inaad wax kastoo Ilaahay sokadii la caabudo waa inaad ka gaalowda. Marka aad sidaa u xaqiijiso ee aada sidaa ugu noolaato ayaa Ilaahay ku waafajinayaa markaad sii dhimanaysana inaad tidhaahdo oo aad janno ku gasho. Qof walibana waxaa la yidhi waxaa dee uu badsado ayuunbuu ku dhimanayaa. Haddaad ciyaaro u badsato dee ciyaarahaasunbaad ku dhiman, si aad markaa tiimamkaa u kala sheegaysaad ku dhiman. Haddaad heesahaasun waddo heesahaasunbaad ku dhiman. Nin qolyihii aadka u heesi jiray hadda waa dhintay, Allah u naxariiste, ayaa isagoo xanuunsanaya oo dhakhtar ku jiro besiya ayaa la yidhi maxaad qabatay? Weli waan xanuunsan, 96-kii bay ahayd. Wuxuu uhi heesa ayay ka midaan isku maaweeliyaa buuri. Bal haddaa tiri markaasuu dee waanu xanuunsan, cumarkaasi wax kaga siiyey. Macnaha taasuu ku dhimanayaa. Qof wuxuu badsado ee uu jecel yahay adduunyada unbuu ku dhimanayaa. Ilaahay tawxiidka hayna jeclaysiiyo, qalbigeenna carabkeennana midaanu ka qalbeen, qalbigeennana ka madhnaaninna macnaheeda iyo hadalkeedu Allah ka yaro. Nabiguna sala allah alay slam wuxuu uhi afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Dee haddaad laa ilaaha badsato aad mar qura dayn weydo, Ilahay baa ku waafajinaya. Waxaan xasuustaa berigaan jaamaca tukan jiray ayaa nin odayahoo Ilahay u naxariistee inta badan aan ka kici jirin safkaa hore oo aan weli bayn alcishaayin intaa aan joogay aan arkay isagoo meel maraya ayaa markaa derisku dhege jirayna wuu iska dhegaysan jiray, intaa kale wuu iska wardiyi jiray. Odaygii unbaa maalin habeen ciiray un cishaagii maqribkii. Markii aanu cishaagigaa qiirno baanu Siciid kacun baanu maba jiraba, waar waase waarba odayga qaado, waanu qaadno, meel baanu jiifinay dabadda, markii dambe guri baanu geyno, hadal kama soo baxaynin. Markii dambe deetana hadal ka soo baxay isagoo dikrigii wada uu ku dikriyi jiray oo markaa fartii sidaa leh oo haddana kooma ku jira oo haddana dikrigii wado mar qura afkiisa aanu ka qalalayn, sidii ayuu ku geeriyooday. Alxamdu lilah. Beri dhaweyd waxaa la soo dhigi jiray oday gababo isna mu'adin muddo dheer ahaa oo isagoo kooma ku jira addimaya. Hadda koomuu ku jira haddana wuu addimayaa. Marka wixii aada badsato ayuunbaad ku dhimanaysaa. Markaa isku day inaad dikriga Ilaahay aada badsatood mar walba aada carabkaa ku haysaa si aad ugu dhimato. Haddii kale ood heesa iyo ciyaaro iyo balaayo iyo mushkilad kale aada markaa badsato, taas ayuunbaad ku dhimanaysaa. Markaa in loona laqimana dee waxayna tusinaya xadiidka Imaam Muslim, laqinuu mawtaakum, kuwiina dhimanaya u laqima laa ilaaha ila allah u laqima, oo weliba dhaha sidaa xadiidku markaa uu tilmaamayay. Fuqahadu waxay dhahdaan la odhan maayo qul oo si aan u xanaaqine, laakiin xadiid baa ku soo aroortay nebigu sala allahu alay wasalam inuu yihi qul dheh ayaa la odhanaya. Halkan wuxuu inoo sheegayaa markaa sheekhu bal dadkii markaa laga geeriyooday iyo wixii ayana markaas ay samaynayeen ayaa halkan inoogu tilmaamaya. Wuxu uhi ducaau man usiiba bimusiiba, ducada loogu ku ducaysanayo qofka musiiba ku dhacday ee geeri iyo wax ku dhaceen ee laga dhintay. Wuxuu odhanayaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, lahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha ayuu odhanayaa. Waa xadiis saxiixa, Imaam Muslim ayaa warinaya iyo Imaamu Axmed, waxaana laga warinayaa saxaabiyadda Umu Salama. Waxaanay leedahay Umu Salama waxay maqashay, waxay leedahay lafdiga Imaamu Axmed weliba, Abu Salama ayaa maalin iiga yimi xagga rasuulka. Markaasaa wuxu uhi waxaan ka maqlay rasuulka Ilaahay hadal, waanan ku farxay. Waxaanu yidhi ma asiibo laa yusiibu axada min almuslimiina musiiba, qof muslimiinta ka mida musiibiya dhibaata kuma dhacdo, fayastarjicu cinda musiibatii, oo ma istirjaacsado ma yidhaha inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, uma yaquulu allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha. Yacni ilaa Ilaahay taa waa u sameeyaayoo waa ka ajri siiyaayo, wax khayr qabana uu siiyaa. Umu Salama waxay leedahay arrintaasaan xifdiyey.
Saxaabadu wixii ay maqlaan waa ku dhaqmi jireen. Markuu Abu Salama geeriyooday ayaan istarjactu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun baan idhi. Markaasaa allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minhu, ilaahayow mid ka khayr badanna isii. Haddana nafdaydii baan ku noqdo saa idhi min ayna lii khayru min Abi Salama, oo xaggee laga helaya Abu Salama mid ka khayr badan? Anigu haddana nafdaydii saa ku idhi bay tidhi. Waxay tidhi markay ciddadaydii dhammaatay ayuunbaa rasuullaahi Maxamed idani soo weydiistay. Harag baanan megdinayay bay tidhi, oo harag baan megdinayey. Deetana gacmahaygii baan soo maydhay, waan u ogolaaday nabigu inuu soo galo, barkin baan u dhigay, markaasuu ku fadhiistay. Dabeetana guur buu iga doonay bay tidhi. Markuu hadalkiisii dhammeeyey ayaan bay tidhi yaa rasuul Allah, anigu waxaan ahay gabadh hinaaso badan, dee waxaan ka cabsanayaa inaad iga aragto dhib, hinaasahaasi inuu igaadhsiiyo inaan ku dhibo oo dabeetana laygu cadaabo. Dee haba islaan gabowdayna waan ahay oo islaan weynna waan ahay iminka, dee ciyaalna waan leeyo, meeshii carruurina waa joogtaa. Wuxuu dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam taa sheegtay ee kiirada iyo hinaasaha ah, Ilaahay baan kuu baryo, Ilaahay baa kaa kaxayn. Waxaad sheegtay ee da'daa, dee maanaa dhalinyaraa wili haddaba anna kula mid baan ahay. Taad sheegtay ee ciyaalkaana fa ciyaaluka ciyaalii, dee ciyaalkaagu waa ciyaalkaygunbay la mid yihiin. Sidii ayaa dabeetana nebigu sala allahu calayhi wasalam uu ku guursaday, oo markaa Abusalama mid uga khayr badan oo rasuulullaahi Moxameda Ilaahay uu siiyey. Ee lafdiga markaa imaam Muslimna wuxuu ahaa Umu Salama waxay leedahay rasuulkaan maqaloole, iyada lafdeeda xadiidkan ka maqashay. Muslimkay musiiba ku dhacdaa yidhaahda wuxuu Ilaahay faray inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma ajurnii fii musiibatii wakhluf lii khayra minha ilaa akhlafahu allahu lahu khayra minha, wax uga khayr badan baa Ilahay usoo weydaarinaya. Deetana markuu Abu Salama dhintay baan idhi muslimiinta keeba Abu Salama ka khayr badan? Waa beytkii ugu horreeye rasuulka Ilaahay u jirooday. Haddana waan idhi bay tiro Ilaahay rasuulka Ilaahay ayuu markaa khaliif iiga soo dhigay oo uu iigu soo bedelay. Waana macnuhu waxa weeye innaa annagu lilaahi Ilaahay baanu sugnaana, annagu dhammaantaya Ilaahay baanu milki, Ilaahay baa nale, Ilaahay baanu addoommo u nahay, Ilaahay baa siduu doono noogu tasarufaya. Arrimaha iyaga iyo waxaanu ku leenahay ma jirta, Ilaahay ayaa nale, Ilaahay baa nagu tasarufaya, addoommadiisa idinkaa hoos joogaanu nahay. Wa innaa annagu ilayhi xaggiisa oo keliya un baanu raajicuuna u noqonaynaa, xaggiisa ayuun baanan u noqonaynaayo naloo celinayaayo si uu nooga abaaliyo wixii aan samaynay. Allahuma ajurnii, Ilaahu ajri iga sii fii musiibatii, musiibadaa igu dhacday Ilaahu ajri iga sii, oo inaan sabro oo aan markaa ku sabro oo aan ku mahadnaqo Ilaahay oo garansiisay aan ajri uga helo. Wakhluf lii khayra minha, Ilaahayow waxa aan waayey wax ka khayr badanna Ilaahayow ii soo weydaariyo isii. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa fadiilada iyo fadliga ay leedahay alistirjaac, oo inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka ay musiiba dhacdo inuu qofku sidaa yidhaahdo, inuu weliba sabro marka ay waxyeeladaasi gegta u horraysa, leannu beladu sunnayaasha Ilaahay bay ka mid tahay, oo waxaad jeclayd baad waayeysaa ama wax markaa aada nabcaysanaysaa kugu dhacaya. Waa adduunyadu waa balaayo u joog, qofna uma saafi noqoto. Dee labun baanay kuu taagan tahay inaad sabirto oo aad markaa Ilaahay xaggiisa u celisood ajri weydiisato oo aad markaa dee ajri iyo abaalmarin hesho, inaad argagaxdo oo aad qayliso oo aanad sabrin oo wixiina kuu soo noqon waayo, ajrigii abaalmarintiina aada weydo. Waa labadaa midu. Qofka muuminka ee dhabtahay waa qofka ku raaliyo qadihiisa iyo Ilaahay qadarkiisa ee aan kana hor imanaynin. Waana in qofku markuu sidaa leeyahay dee macnaha waynu garanayaa, macnaha waynu garanaya. Markaad macnaha garanayso ee aada macnahaana daymoonaysa markaad leedahay ayaad waxaa lagu yidhina aad ka helaysaa. Umu Salama waxaanu garay iimaankeedu siduu awood badnaa, saxaabadii rasuulka oo dhammina sidaas ayay wada ahaayeen.
Midda labaad waxaynu fahmaynaa marka aada yaqiiniso ee aada ku dhaqanto waxaa Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alay slam inoo sheegay, aliya rasuulku waxay inoo sheegaan in wixii ay sheegeen in laga helaya in aad ku helayso. Eeg, markaad yaqiinsan tahay, aada hubto ee aada yaqiintaa ku tidhaahdo, ayaa wixii la yidhi waad ku helaysaa, aad ku helaysaa. Iyadii baa nafdeedii waxay leedahay yaa ka khayr, haddana way haddana yaqiin ahaan bay u tidhi. Dabeetana Ilaahay wuxuu tusiyey ninkeedii mid ka khayr badan Ilaahay inuu siiyo oo rasuulkii Ilaahaya oo ay ka mid noqoto ummahaati almu'miniin. Ducaau cinda iqmaadi lmayiti waa ducada marka meydka indhaha loo laabayo, markuu adoo dhinto ee indhaha loo laabayo wixii loogu ducaynayey. Waxaa la odhanayaa allahuma akfir lifulaanin, Ilaahay oo hebel u dembi dhaaf, biismi magaciisa hebel baa la odhan, ilahay u dembi dhaaf. Warfac darajatahu, ilaahu darajadiisana kor yeel, filmahdiyiina kuwa la hanuuniyey la jirkooda iyo dhexdooda ilaahu darajadiisa ku kor yeel. Wakhlufhu, Ilaahayow Khaliif uga noqo, adigu ka uga hadhay ee u ilaaliyo uga dambeeyo noqo, fii caqibihi cidhibtiisa, filkhaabiriina kuwa hadhay. Wakfir lanaa, annaga noo dhaafiyo, walahu isagaba yaa rab alcaalamiin. Wafsax lahu fii qabrihi, ilaahu qabrigiisa u ballaadhi. Wanawir lahu fiihi, ilaahu qabrigana u nuur ayuu odhanayaa. In sidaa la odhanaya xadiidka imaam Muslim baa wariyey. Umu Salama ayaa laga warinayaa, saxaabiyaddii xadiidkaa hore warinaysay. Waxay leedahay rasuulka Ilaahay baa u soo galay calaa Abi Salama waqad shaqa basaruhu, isagoo araggiisii kor noqday, araggiisii oo markaa taagan oo kor noqday ayuu u soo galay. Faaqmadahu, dabeetana indhihii ayuu u soo laabay. Dabeedna wuxu uhi ina aruuxa idaa qubida tabicahu lbasar, ruuxda marka la qibdoodo ee qofka laga saaro, tabicahu lbasar, aragga ayaa raaca oo sii eegaya oo bal nafdii halka loo qaaday, ilaa fabasaruka alyawma xadiid, waa laga qaadayaa dahaarhkii iyo wixii saarnaa waa laga qaadayaa. Xaaladdaa waxaanu hore u arki jiray araggiisu meel aanu gaadhsiin buu gaadhaya. Ilaa aragganaynu adduunyada wax ku arkayna iyo aragga maalidaasi waa wax yacni kala gedisan. Fakashafnaa canka qitaaka fabasaruka alyawma xadiid. Mar xilligaa wuxuu arkaya waxaanu arkayno araggii baa deetna ishii ruuxdii ayuu raacayaa. Markaasaa fadaja naasun min ahlihi, ehelkiisii qolyo ka mida baa qayliyeyoo yacni qayle iyo oohin ayay markaa isku dareen, codkoodii murugo ayuu markaa ka murugeysa dhimashadiisa. Markaasaa wuxu uhi laa tadcuu calaa anfusikum illaa bikhayr, waar nafiina ha ugu yeedhina waxaan khayr ahayn, fa ina almalaa'ikata yu'minuuna calaa maa taquuluun. Waxa aad leediin bay malaa'igtuna aamiin odhanaysaa. Waanu jabnay, waanu hoognay, waanu ba'nay, waanu ka galownay, aamiin ba oo hooga oo jabun bay malaa'igtuna odhan. Kadibna wuxuu yidhi allahuma akfir liabi Salama, ilahu Abi Salama u dembi dhaaf, warfac darajatahu, ilaahay darajadiisa kor yeel, fi lmahdiyiina maca almahdiyiina ama fi lmahdiyiina kuwa la hanuuniye dhexdooda, kuwa ilaahay iimaanka uu ku hanuuniye tawxiidka iyo rasuulka raacidiisa sala allahu calay wasalam. Wakhlufuu, Ilaahayow Khaliif uga noqo oo yacni wax wanaagsan sii ama adigu ka khaliifkahay halkiisii u gala ilaaliyo ee xifdiya Ilaahay u noqo, fii caqibihi cidhibtiisa iyo ehelkiisiiyo wuxuu ka tegey, filkhaabiriina kuwa hadhay. Wakfir lanaa walahu, annaga iyo isagaba ilah u dembi dhaaf ya rab alcaalamiin. Wafsax lahu, Ilaahayow u ballaari, fii qabrihi, qabriga ilaah u ballaari, wanawir lahu fiihi, Ilaahayow qabrigana u nuuri. Sidaas ayuu ugu duceeyey. Xadiidka waxaynu ka qaadanaynaa markaa qofka ay dee musiiba iyo dhibaata ku dhacdo inuu markaa wax wanaagsan uun yidhaahdo, oo dee innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun iyo hadalkii wanaagsanaa aynu soo marnay, iyo qofkan markaa dhintay oo loo duceeyo, laakiin la iska ilaaliyo habaarka iyo waxyaalaha xunxun ee loo yeedhanayo, waayo malaa'ig baa aamiin odhanayso inay wixii xumaa kugu dhacaan ayaa la arkaa. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa in meydka indhaha loo laabo, qibladana markaa Loo jeediyo oo weliba marka hore ayaa qibladana loo sii jeedinaya, markuu dhintay indhaha loo laabay. Albeyt alxaraam qiblatu axyaan wa amwaatan, sida xadiidka Sheekh Albani uu tasxiixina xasaninayo. Beytulxaraamka ama Kacbadu waa qibladiina markaa nooshiniya markaa dhibataanba. Weli indhaha afka la isugu celiyo. Waxay yidhahaan culimmadu in laysku jebiyo. Eeg, xadiidku wuxuu tilmaamay un indha isku laabka, laakiin maxaa waa wax tajribe lagu ogaaday. Iminka dad baa ka murmo oo yidhaahda maxay isku jebintan iyo waxaanay tahay. Marka qofka ay nafdu ka baxdo, marka laysku jebiyo xubnihiisa laysku celiyo, xubnihiisi way jilicsanaanayaan oo hadhowto saasay u kala baxayaan, oo marka la maydhayo iyo marka kafantii la gelinaya, marka qabriga la gelinayaba wuu kala baxayaa. Laakiin haddii sidaa lagu daayo, iminka isagoo saas hadduu ku dhinto isku soo celin kari maysid hadhowto, sidaasuu ku tawafayaa. Deetana qaadidiisii iyo maydhidiisii iyo kafangelintiisi waxa loo xisoo dhibaata ka imanaysa. Marka waa arrimo tajribe markaa lagu ogaaday. Waxaa kaloo xadiidka aynu ka qaadanaynaa dee markaa ay nafdu baxdo inuu markaa araggiina uu raacayo, ducadana markaa lagu ducaysa dajiijka iyo markaa qaylada iyo oohinta iyo waxyaalahana la yska ilaaliyo, waayo dee waxyaalahaasi wax liyaaliyo waxay u tarayaan ma jirto. Oo qofku wuxuu ku ducaysanaya waynu soo marnay. Waxa kaloo wanaagsan in loogu duceeyo wax qofka qabrigiisa ku anfacaya oo maalinta qiyaamo anfacaya oo ehelkiisa markaas anfacaya. Baleeg, allahuma kfir lifulaanin, magaciisibaa ayaa la ilahu isagii u dembi dhaaf, warfac darajatahu fi lmahdiyiina, isagii dhintay waa loo ducaynaya, ehelkiisi iyo wixii ka hadhayna ilaahayow markaas wakhlufu fii caqibihi fi lghaabiriina, kuwa hadhay ee markaa ehelkiisiyana ilaahayow markaa wax wanaagsan sii, ama adigu yacni khaliif u noqo ka ilaaliyo ee xifdiya adigu u noqo. Haddana meydkii baa loo ducaynayaa, iyo wakfir lanaa walahu, annagiiyo isagaba ilaahay u dembi dhaaf yaa rabb alcaalamiin, wafsax lahu, ilaahayow u ballaadhi fii qabrihi. Waxaynu halkaa ka qaadanaynaa dee qabriga ciddii aan ilaahay u ballaadhin in lagu cidhiidhiyayo, ciddii ilaahay u naxariistay ayaa markaa qabriga ilaahay u ballaadhinaya. Markaa qofkii waxaa loo ducaynayaa inuu ilaahay qabriga u ballaadhiyo. Wanawir lahu fiihi, ilaah u nuuri, in cid mugdi lagaga dhigayo, laakiin qofku ilaahay doone ee wanaagsanna inuu ilaahay u iftiiminayo u nuurinayo. Markaa taas ayaa loogu ducaynaya, waxna anfacaya. Taas baanay malaa'igtu markaas aamiin odhanaysaa, taas ayaana markaas ilaahay u aqbalayaa. Waxaa kaloo xadiidku markaa inoo tilmaamayaa in dee cadaabulqabrigu uu yahay markaa isaguna wax jira, oo dadka qaarkood markaa qubuurta lagu cadaabayo oo lagu cidhiidhiyayo oo lagu madoobaynayo oo lagu fitnaynayo. Marka waxaasoo dhan ayaa ilaahay looga baryayaayo la leeyahay ilaahayow waxaasoo dhan ka badbaadi. Waxaynu xadiidka ka qaadanaynaa qofka muslimka ah dee waxaa laga rabaa inuu yahay markay musiibe dhibaata ku du'aado inuu sabro, inuu ajir ilaahay kaga doono ee aanu markaa ajarkiisa iska xumaynin. Siiba dumarka oo xaaladdaa marka ay waxaa geerida iyo musiibadaas yimaadaan qaylqayliya oo dee dhibaatooyin fara badan sameeya. Intaa waxaa ka sii dambaynaya qofku marka uu dee sidaa la isugu jebiye ee indhaha loo laabo, in la maydho, in la kanfo, in la aaso, in lagu tukado, in la aaso. Salaadda iyo markaa ducadeeda sheekhu waa inoo keeni doonaayo, kitaabku maadaamuu ducayo dikri yahay axkaamtii kale inooma soo qaadanin, laakiin wuxuu inoo keeni doonaayo halkan inoogu xigtaa salaaddii iyo sidii markaas loogu ducaynayey. Halkaa waxaan idin tilmaamayaa qofka marun baa la wada maydhaa, wax xoon la yidhaahdo oo laga sii rogo oo ku xoonsani ma jiraan. Dadkunbaa yidhaha xoon ayaa jiro, waa in xoonkaa laga rogaa. Waxaa ku xoonsan ma garanayne, Soomaalidu baa tira waxbaa ku xoonsan. Markaa inagu laakiin sharcigu wax ku xoonsani ma jiraan. Darasku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.